Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkiisii gobolada bari ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar xoogaal noqosho ah ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa waxaa gobolkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo oo ugu horreynba ka hadlay goob loo asteeyey inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlo shacabka gobolka Saraar ayaa madaxweynaha iyo wafdidiisa ku soo dhoweeyey gobolkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada O. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago dhaweeyaan madaxweynahooda idman Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo doorashada Cayna.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldaqada, gobolkii culimada.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo jecel gobolkii guusha ku.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Saraar uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolkaasi. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga Caynabo, maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxay ku kala tageen saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafulina balantii waa ogsoonaha, waa garanayna. Kow, Caynabo waxaan isku egan Caynabo dadka jooga iyo balaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereygeeda waa degmo siya oo kor loo qaado. Balantaa waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii aan idhaahdo intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa ka hadhay, balantaas waa naga dhan tahay. Su'aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aan ku bilowday Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. 4tii sane ugu dambeeyey waxaa dowladdii Kulmiye, 4tii sane ugu dambeeyey waxaa qoday in ka badan boqolaal ceel. Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay. Haddii riigaasi beego soo saara, Caynaba mudnaanta koowaad bay golaysaa in loo bilaabo. Balanta kale waxay gaar noo ahay annaga dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka in la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii ala idhaahdo. Xalay waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Dadka reer Sool dadda caburin kara maaha. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leeda inay maamusho oo ay wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garoowe madaxda ka ana weyna yar qolada waxay dhahaa si qabiiloo isra aynu waxu maamulo. Haddaynu wuxuu intaa tahay inuu rag iskaga weyno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhamayn karo. Annagu maalmo bartiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u tagnay, walaalayaal, nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo ah dadka ku ciirciirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorrada u dhaqmi jira u dhaqmeeno miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan noo fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Ciddaba aynu isayno dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qeylada ka taaganaa maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masaladu ka dhigay.
Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan, waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmii dhowto. Waxau soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo, wuxuu yidhi: "Berbere waa inaan weeraro caalamkana qabtaa." War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaah shirkiisa idinka ururi. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maalinba ka tahay, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwa ka waala xaw fadhiya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.